Ninkani waa Soomaali. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin aada u nasiib xun, maxaa yeelay wuxuu ka tahriibay Soomaaliya isagoo oo rajaynayay inuu nolol wanaagsan oo aayatiin leh ka helo qaaradda Yurub, balse waa la qabtay, waxaana lagu xukumay 142 sano oo xabsi ah. Hadda waa 142 sano. Magaciisa waxaa la idhaa Maxamed Hanad Cabdi, waxaanay da'diisu jirtaa 29 sano, waana aabba dhalay afar carruur ah. Waxaa lagu eedeeyey inuu dad u soo tahriibiyey jasiiradda Lesbos ee waddanka Greega, balse waxa uu ku dooday in isaga laftiisa halkaasi la keenay. Waxa uu sheegay in markii uu xumaaday injinkii ama mishiinkii doontu, niman Turki ahi ay ku khasbeen, kuwaasi oo ahaa magafayaal, inuu isagu majaraha u qabto doonta, islamarkaasina lagu qabtay, sidaasina lagu xukumay. Ciqaabta xabsiga dheer ee lagu xukumay Maxamed Hanad Cabdi waxa ay soo jiidatay qof kasta oo maqla sheekadiisa, waxaana hormood ka noqday u dhaqdhaqaaq la doonayo in lagaga soo saaro ninkani xabsiga baarlamaanka Yurub xubno ka tirsan, hooballo caan ah iyo dadweyne tiro badan oo ku kala nool dacallada adduunka, gaar ahaan qaaradda Yurub. Ugu dambayn, Maxamed waxa uu ku guulaystay racfaankii uu ka qaatay xukunkaa dheer ee lagu riday, waxaana soo baxaya baaqiyo caalami ah oo loogu baaqayo waddanka Greego inuu meesha ka saaro sharciyada ku xukumaya dadka xabsiyada muddada dheer, islamarkaasina la doonayo in lagu ciqaabo laguna xakameeyo dadka soo gelaya Greega iyo kuwa soo tahriibiya dadkaba. Soomaali tiro badan ayaa ku qurbaxay Greega iyo Turkiga dhexdooda, kuwaasi oo doonayay inay u tahriibaan ama ay galaan Yurub oo ay ka rajaynayeen nolol wanaagsan, balse nasiib darro halkaasi ay noqotay meeshii ugu dambeysay adduunka ee ay sii joogaan. Si aad ula socoto warar, warbixino iyo barnaamijyo xiise leh, ka mid noqo saaxiibada igaga taxan baraha kala duwan ee aan internetka ku leeyahay, sida Facebook, YouTube, TikTok, Instagram iyo Twitter intaba. Mahadsanideen.